Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ka mamnuucay banaanbaxyada. Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo mowqifkooda kasoo saaray kulan ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya caruur iyo hooyadeed oo ku geeriyooday dab ka kacay guri ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo dalbatay inay xabad joojin ka sameyso Gaza. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir, taliya Macalin Mahdi ayaa si adag uga hadlay dhacdadii shalay ka dhacday suuqa Siinaaye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa si adag uga hadlay banaanbax khasaare geysta oo shalay ka dhacay suuqa Siinaaya ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaashan ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo shacab ahaa oo haleeshay rasaas ay fureen askar ka tirsan ciidanka ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay inay xireen askar loo haystay inay rasaasta fureen dadka shacabka ay ku banaanbaxayay suuqa Siinaaya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana baaris lagu wado. Cid walba ee xabad ku riday dadkii banaanbaxayay ee cabashada muujinaya waa la xiray. Kiiskan baaris ayaa loo diray. Haddii Alla idmo, waxaan rajeynaynaa in garsoorkii maxkamaddu uu ku dhammaado kiiskan, ayuu yiri taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Ogolaan karno wixii shalay dhacay oo kale, dhibka ay cabanayaan mid ka daran ayay sameeyeen dadkaasi, ayuu yiri Macalin Mahdi. Banaanbaxa shalay ka dhacay suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid looga cabanayay maamulka degmada Warta Nabadda ay hogaamiso Seenab Xaabshey, waxaana la xaqiijiyay in rasaas lagu furay banaanbaxayaasha ay ku dhinteen hal qof oo ahaa wiil dhalinyaro ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale. Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xale ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, xilli maalintii Jimcaha uu soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ahaa maalin kadib markii uu Farmaajo kusoo laabtay dalka Jimcihii, isagoo tan iyo markii looga adkaaday doorashada uu ku maqnaa dalka Qatar uu deganaa. Qoraal uu Farmaajo soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yiri: "Waxaan caawa hoygiisa kulan wadatashi miro dhal ah ku yeelanay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed." Qoraalka ayaa wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo dooda baryahan ka taagan wax ka beddelka dastuurka. Waxaan hoosta iskala xariiqnay xaaladda dalka iyo arrimaha dastuurka ee hadda socdo. Waxaan isla garanay in aan sii wadno kulamadeena iyo wadatashiyadeena, isla markaana laga qaybgeliyo siyaasiyiinta dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada." Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa isku dhow tan iyo bilihii ugu dambeeyay ee xukunka Xasan Sheekh, waxaana la rumeysan yahay in xiriir joogto ah oo dhow uu ka dhexeeya tan iyo dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ay heshay warbaahinta qaar ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay Muqdisho ka bilaabi doonaan olole siyaasad oo ballaaran oo lagu mucaaradayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, oo ugu horeeya in la is hortaago dhamaystirka dastuurka dalka. Hooyo iyo labadeeda caruur ayaa ku geeriyooday dab ka kacay guri ay degnaayeen oo ku yaala xaafad ka tirsan degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dab geysta khasaare nafeed oo xalay ka kacay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Dabkan oo ahaa mid xoogan ayaa wuxuu si gaara u qabsaday guri ku yaala xaafadda Cabaaye ee degmada Gacan Libaax, wuxuuna kacay abbaara 4tii subaxnimo. Ciidanka dabdamiska ee Somaliland ayaa xaqiijiyay in dabka ay ku geeriyooto hooyo iyo laba caruur ah oo degnaa hoyga uu xalay ka kacay dabka. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay taliska ciidanka dabdamiska ayaa waxaa lagu sheegay in gurmad ay sameeyeen kadib ay soo badbaadiyeen afar caruur oo kale oo guriga ku sugnaa. Allaha u naxariistay, hooyo iyo laba caruur ayaa ku dhintay dab ka kacay hoygii ay degnaayeen oo ku yaala xaafadda Cabaaye ee degmada Gacan Libaax abbaara 4tii subaxnimo Ciidanka dab-demiska ee Hargeysa ayaa ka howlgalay una gurmaday qoyska, iyadoo halka laga samata bixiyay afar caruur ah oo kale, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Dhinaca kale, taliska ayaa fariin adag u diray shacabka Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay ka digtoonaadaan halista dabka ka dhasha korontada. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balminkana akhbaaraadka caalamka, qodobada ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraan Weyn. Sida ay xaqiijiyeen diblomaasiyiin ka tirsan maamulka Israa'iil ee xukuumadda Netanyahu ayaa ugu dambeyn aqbashay xabad joojin laga hirgeliyo ciidamada Yuhuudda ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Falastiin ee Xamaas. Maanta oo Axad ayaa magaalada Qaahira waxaa iskugu tagaya mas'uuliyiin wakiilo ka kala ah Falastiin iyo Israa'iil oo ka wada hadlaya sidii ay labada dhinac isku dhaafsan lahaayeen shuruudaha xabad joojinta in muddo ah lasoo dharaarinayay. Mareykanka ayaa xukuumadda Netanyahu ku cadaadinayay in muddo ay aqbasho xabad joojinta, maadaama muddadii ay qabsatay in ay kusoo furanayso maxaabiista ay ka haysato Xamaas ay ku guuldareysatay. Mucaaradka Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in maalin waliba ay dhiigbax xoogan wajahayaan ciidamada iyo saraakiishooda ku sugan furimaha dagaalka, sidaasi awgeedna ayna la hureynin in haddii la heli karo hanaan wadaxaajood ah la wada hadlo. Dadka ehelkooda la qafaashay ayaa dhankooda kordhiyay dibadbaxyada ay ka sameynayaan magaalada caasimadda Israa'iil, gaar ahaan gurigii xafiiska Netanyahu, iyagoo dalbanaya in lala galo wadahadal lagu soo deynayo dadkooda. Dhanka kale, khuburo ayaa ku doodaya inay Israa'iil wafuud u dirsan doonin magaalada Qaahira, iyadoo shuruudda ay dhigayso in marka hore Xamaas ay sheegto tirada maxaabiista ay gacanta ku hayso si loo diyaariyo qorshaha lagu sii deyn karo dadkaani. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale qarka u saaran inuu musharaxa xisbiga Jamhuuriga ku matalo doorashada dabayaaqada sanadkan ka dhaceysa dalka Mareykanka. Trump ayaa ku guuleystay doorashooyin ka dhacay dhowr magaalo oo uu u tartamayay inuu noqdo musharaxa xisbiga uu matalayo, wuxuuna doorashooyinkaasi kaga adkaaday musharaxiintii kale ee la tartamayay. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump ayaa ku guuleystay doorashooyin ka dhacay ilaa saddex gobol oo ku yaala Mareykanka, waxaana keliya u harsan dhowr gobol oo kale in uu guul ka gaaro si doorashada xisbigiisa ugu matalo. Doorashada socota, haddii uu Trump kusoo baxo, wuxuu doorashada guud ku matali doonaa xisbiga Jamhuuriga, wuxuuna xilka madaxweynaha Mareykanka kula tartami doonaa madaxweynaha haatan talada haya ee Joe Biden oo mar kale u tartamaya xilkaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigeentaa ku kulmi doono, isma dhaafno.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.